Tarbiya aad baa lagu yidhi. Tan Laascaanood baan imi, maasha Allah. Intii biraha si fiican baan u qabsaday, isuguna maamulay, alxamdulilah rabbi. Dabeedna haddana waxay yidhahaa birahan dhabarkaa ku haysta oo dhabarka lagaa geliyey. Marka dhakhtarka haddana wuxuu diray, wuxuu yidhi birahan dib uu nagu noqo buu yidhi, ama Hindiya ama meel kale dib uu noqo buu yidhi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana fiicnahay, si fiican baana ugu hagaagay intaan meeshan imi oo si fiican baa wax iskaga gartay. Marka meeshan ugu mahad celinayaa, si fiican buu igu shaqeeyey.
Xilligaas ii shaqeeyay, alxamdulillah, hadda fiicanahay, goor ma qaato, toos baan u socdaa, ana isbitaalka meel kasta waan tagaa. Alxamdulillah, baan wanaagsanahay.
Ka shaqaysiinaysa neerfaha jidhka iyo xubnaha bukooda ama howlgaba. Waana xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee abid laga furo deegaanadan guud ahaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, xanuunadee lagu dabibaa xaruntan Doctor Xero Physiotherapy and Neurologist Center? Haddii aad leedahay dhabar xanuun, lafa xanuun iyo muruqyada jidhkaaga oo tigma ama ku xanuuna, haddii paralyze ku dhaco qaybo ka mida jidhkaaga ama qaybo jidhkaaga ka midihi shaqayn waayaan, haddii dhiig ku furmo qaybo ka mida jidhkaaga oo islamarkaana uu dareenku ka tago, haddii aad qabto xanuunada macaanka ama dhiigkarka oo aad jidhkaaga kababyo ka dareento, dhammaan cabashooyinka aan soo sheegnay oo dhan waxaa daaweynteeda iyo daryeelkeedaba Alla kasakow ka helaysaa Xero Physiotherapy and Neurologist Center.
Inankan baan watay Etoobiya, xanuun baa helay, xanuunka meningitis baa lagu sheegay, isagoo wada ruxmaya oo aanu suuliga u garab gallo iyo meelaha markuu fadhiisanayana aanu caawino, markuu istaagayana aanu qabanno baan keenay. Alxamdulilah, haddeer wuu ladan yahay, isagaa ismaamula, suuliga isagaa gala, masaajidkana wuu aadaa. Aad iyo aad buu aad adkaado oo aad iyo aad baan caafimaad uga dareemayaa, maasha Allah. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Marka ninkan shaqo fiican buu qabtaa, maasha Allah. Dad badanoo ku ladnaadayna aniga naftirkaygu waa dareemaya, muddo bila baan joogay. Marka mahad baanu u celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, laana wayna caawiyeenoo caawimo fiican baanu ka helay.
Anigu waxaan ku rahdaa lug iyo gacan baa layga qabtay. Kadib lugtii way fiicnaatay, caadi bay noqotay. Physiotherapy badan baa lay sameeyey, jimicsi. Maxaan ku rahdaay, hadda gacanta unbaa yara xanuunaysa, gacantana way fiican tahay, alxamdulilah.